Mararka qaar way qurux badan tahay inaad raaligelin bixisid si wax walba ay u hagaagaan. Isku day adiga inaad noqotid qof wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baa idin salaama dhammaantiina meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Wacno wanaagsan. Halkaad naga daawanaysan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idlaadayna waa Yaxya Hunter. Aad ugu faraxsanaa inaan mar kale hortiina kasoo muuqdo. Alxamdulilah, waxaan rajeynaya inaa caafimaad qabtaan, si nabadana aad igu daawanaysaan. Si kastay ahaataba, runaantii aad idinkaga mahad celinaa commentyadeena quruxda badan muuqaalka ugu dambeeyey aad uga falcelinayseen, yacni waxa aniga aad iga aaminsan tihiin. Anyway, aad baa idin salaama dhammaantiina. Muuqaalka maanta idinkugu talagala waxa waaye muuqaal ah kasoo qaada TikToka oo hees challenge ay sameeyeen dhalinyarada. Heestan waxa waaye "Sorry", macnaha waa raaligelin. Raaligelin waa wiil raaligelinayo gabadha oo xiriirka kala dhexeeyay, amaba gabar raaligelinayso wiilka xiriirka kala dhexeeyay. Yacni mar waliba raaligelinta labada dhinac waa looga baahan yahay, sababtoo ah haddii aanan la israaligelinin, yani waxba ma hagaagayaan. Labada qofood oo wada socdaana haddii ayaga aysa sixin, waxba ma hagaagayaan, sida aniga aaminsanahay. Si kastay ahaataba, bal adiga weligaa qof ma raaligelisay? Ama xiriir ha kaala dhexeeyo ama siyo kaala dhexeyn. Si kastay ahaataba, muuqaalkeena ayaan rabaa inaa hoos usii guda galno iyo weliba sida ay dadka u jileen, qaabka ay u sameeyeen, inta waa wada daawo doonaa. Anyway, bal ayno bilaabo sida.
Haddaan ku xumeeyey.
Qalbigaadan dhaawacay oo dhib ku geystay, galsoridan way dhacay, haweentaagii sooma allaabta. Lucky Boy iyo Jia waayo, laakiin labadooda ilaa hadda qofku wax raaligelino ilaa hadda ani ma fahmin, sababtoo ah labadooda way qoslooyaan, waa faraxsan yihiin. So marka qof oo qofka oo raaligelinayana waxaa laga rabaa inuu yacni ay ka muuqato in qofkan oo wax raaligelinayo. So that's it. Haddii labadiina ifaansiya qofka la raaligelinayo labadiina hadda. Bal muuqaalka xiga. Arjun the Dream Boy arkasin. Haye haye, oo iska diray. Laa ilaaha illa
Oo dhib ku geystay, goorsitan way dhacay.
Oh my God, oh my God, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Wallah, I'm sorry bro, I'm sorry.
I just wanna say only
Sorry, I'm sorry. Haddaan ku waxaa maqli jiray maamaha dhehayso "Damac kathiir yamuut fi dariiq", macnaha qofkii damac badan jidka ku dhima lahaa. Saaxiibkaaga qof walba la socday, qof kaleetoo arkay, qoftii isku mashquuliye, qoftii inta ku mashquulsanaayay, macnaa qoftii aaba loo imaaday. Marka qoftii loo imaaday, wuxuu is dhahay maadaama qoftaas laga soo galay dhinaceeda, qoftaada iskaga laba, ilaan qofaa marka horeba haysatay. Dhac intuu soo aaday, tii oo haystay aaba looga yaacayba, marka laamiga kusoo dhaca. Marka waxaa waa damac kathiir yamuut fi dariiq, brother. Ilaahay amarkiis, I'm sorry, makugu dhacdo weli sidaan? So muuqaalka siday u sameynaan waa run, waa waxyaaba inta badan dhaco. Haddii aragti muuqaal la sameynaya, waa wax xaqiiqa oo dhaco. Bal muuqaalka xiga. Haddanani ku xumeeyey, qalbigaadan dhaawace oo dhib ku geystay, gacsaritan way dhacay, haweentaagii sooma alaabta. Okay, gabadhan caadi iskaga baashaalaysay, iska duduubtay, hafan nolow. Bal muuqaalka xiga. Iimaan Amiin.
Ku xumeeyey.
Okay.
Qalbigaagan dhaawacay.
Haye.
Oo dhib ku geystay.
Xoogaa wuu dhula cadaynaya oo keliya.
Goorsitan way dhacay.
Laa ilaa, waa kana meel xun joog, waa kana horaa kasoo galay. Ma iska nasid ninka video isku duuwe. Kabaalaa soo galay muuqaalka ninka asagoo meel fiican u maray. Bal wax kale waa iyadana, laakiin qaabka muuqaalka uu sameynaya asaga waa mid asiga okay ah, inkastoo marka oo muuqaalka sameynaya oo dhoola cadeynaya. Ii, haddaa wax raaligelinaysid waa inaad saan ahaataa, yani qof murug ay ka muuqata iska noqo, sababtoo ah adigoo qoslaysa haddaaba qof rabti inaad raaligelisid, qofkaa raaligelinaysa maba kaa yeela, sababtoo ah wuxuu ku malaynaa inaad ku jeesjeesaysid, inaa yacni kibir weli oo kaasii muuqdo. So ma fiicna saas. Ani ahaantii taas idin leeyahay. Bal muuqaalka xigo. Haddanani ku xumeeyey, qalbigaadan dhaawace oo dhibku geystay, gacsitan way dhacay, haweentaagay sooma alaabta.
Haddaan ku.
Se sameynayaan beel waa ka laba fiyooro siiyey Abu Saalax.
Oo dhib ku geystay.
La ilaaha illa Allah. Wiilka macquul waa xoogaa still wax loo sheegaya ayadaaba dhedheeleyso wallahi tana.
Haddana ku xumeeyey.
Haye. Qalbigaadan dhaawace oo dhib ku geystay. Okay, macquul waa.
Haween tagay.
Sooma halaabta. Okay, bal muuqaalka haddana yacni gabadha fiyooro u keenay, muuqaalkooda waxaa waaye gabadha fiyooro siinaya, yacni wuuna raaligelinaya. Raaligelinta mararka qaar in qofka xataa wax aasiisid waa iska sii qurux badan tahay, sababtoo ah waa iskaga farxaysa, soo ma Ilaahay amarkiis. Muuqaalka xiga, Abu Saalax kanaana waaye. Iye.
Qalbigaagan dhaawacay.
Laa ilaaha illa Allah.
Oo dhib ku geystay.
Okay, galsoritan way haween taagay sooma allaabta. Wallahi ana waa ku ceshanaysa.
Ku xumeeyey.
Okay.
Qalbigaagan dhaawacay.
Haye.
Oo dhib ku geystay.
Okay.
Goor saritaan way dhacay.
Haween taagay sooma allaabta. Muuqaalkaas waxaa sameeyey 2019-kii, 2019-kii, yacni sanad ka hore ahayd. Laakiin anyway, heesta waxay ahayd yani haddana ani ku xumeeyey, qalbigaadan dhaawacay oo aan dhib kuu geystay, gaal sorry, tan way dhacday, habeen tagay sooma laabta dee sooma, yani wax walba oo yani ani aa iga tabanaysid karaali noqo. So marka dad badanaa jilaayay, qofba acting nooc, qofba qaab gooniyo u sameynayay, waa wada aragnay Ilaahay markiis. Laakiin mararka qaar waxay aad u qurux badan in aad qof raali gelisid, sababtoo ah gabadha way kaa xanaaqsan tahay, adigana waxaad rabtaa inaa soo celisid. So haddaa adiga sii xanaajisid, waxba ma hagaagayaan. That's why aniga aan ku dhahayo mararka qaar way qurux badan tahay inaad raaligelin bixisid si wax walba ay u hagaagaan. Isku day adiga inaad noqotid qof wanaagsan. Si kastay ahaataba, su-aasha idin weydiinaya waxay tahay: adiga qof xiriirka hala dhexeeyo ma raaligelisa weli? Walaalow raalli ahaw, anaa qaldan, ma dhahday? Su-aasha labaada ku weydiinaya waxay tahay: adigoo og in aadan qaldaneen, yacni adigoo og in lagaa qaldan yahay, qof ma raaligelisay? Adigoo og in lagaa qaldan yahay, qof ma raaligelisay? Waa su-aasha midaas. Si kastay ahaata, waa ku mahadsantiin waqtigan qurux badan sida muuqaalka ula socoteen. Waa xayaan taro idin laad baa idin salaamaa dhammaantiina, farxad ku noolaada, kala ilab, bye bye.